Intii dowladda ay dagaal kula jireen oo dhan isbitaal buu ahaa. Masaajidkii wada dhiig ah, mutuleelka dhan uu dhiig yahay, 2 maalmood baan dhaqayn.
Jamaacada iyo culimada gacanta ku haya masaajidka Alkhadar oo ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaana suuqa weyn ee Bakaaraha, ayaa sheegay in salaadii duhur kadib ee maanta ay ciidamo booliisa soo weerareen masaajidka, islamarkaana ay albaabada isugu dhufteen, iyagoo xabsiga u taxaabay imaamkii masaajidka. Culimada ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo xubno uu hogaaminayo inay ka dambeeyaan tallaabada lagu xiray masaajidka, iyaga oo fariin u diray madaxa sare ee dalka, kana dalbaday in tallaabo laga qaado arrintan oo ay sheegeen in ay tahay boob lagu hayo masaajidda, islamarkaana la doonayo in lagu tirtiro raadadkii diimeed ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca, iyo sidoo kale in la hakiyo dadaalada diineed ay dalka ka wadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah culimmadii iyo xertii iyo jamaacadii masaajidka laga xirtay ee aan ku dukan salaadihii casirka, maqribka iyo cishaha oo halkan isugu yimid, islamarkaana madaxda ugu sarreysa ee dalka la wadaagay cabashadooda.
Waa beytullaahi, horta buyuudda Ilaahay beyt ka mida weeye. In badan baa duulaan lagu soo qaaday oo la weeraray oo la xiray, haddana waa xiran yahay. Caawada hadda aan ka hadlayno maanta salaaddii duhurna waa lagu tukaday, casar iyo cishe iyo maqrib iyo saacadda aan joogno waa xiran yahay. Wuxuuna u xiran yahay koox dan leeyaha danteed buu u xiran yahay. Waxaan leenahay horta marka koowaad waxaan annagaa iska warbixinaynee waxaan nahay sirmaqabayaal. Ilaahay waana kaalmaynahayaa, waanana garab istaagahayaa. Inta dhagararayaashaana Ilaahay waxaan oga barannay inuu Ilaahay qabto akhda casiisin muqtadir, saasaan Ilaahay oga barannay. Masjidkaasu 50 sannana waa dhisan yahay, 3 biyaanana waa dul saaran tahay, waa ka dhisan tahay. Intaasna annagaa dhisnay, dhowrnay, waana baytullaahi ee ma ahan baytunnaas.
Masaajidkan markaan waa markii saddexaad oo la xirayo. 2010kii waxaa xiray, 2010kii waxaa xiray Shabaab oo dowladda la dagaalamahayey oo uu hogaaminahayey ninkan hadda wasiirka oo maanta xiray. Masaajidka markuu xiray wuxuu ka dhigtay isbitaal. Intii dowladda ay dagaal kula jireen oo dhan isbitaal buu ahaa. 2000 iyo markii laga saaray magaalada laga saaray baan ku soo noqonnay. Masaajidkii wada dhiig ah, mutuleelka dhan uu dhiig yahay, 2 maalmood baan dhaqayn. Qolo kastoo soo xirtana ma mahadinayn, kuwa maanta xirana ma mahadin doonaan Ilahay idankiis.
Masaajidkaas wuxuu hoos tagaa oo uu hoos yimaadaa dowladda waddanka carrada madaxda u ah. Masaajiddaas iyo madaarista iyo wuxuu ka mid yahay shacabkaas goobaha khayrka lagu hayo, diinta lagu faafiyo, amniga lagu faafiyo, silmiga. Haddii wax jiraan oo dowla masaajidka wax ka jireen, waaba ka jireene, dowladdu nidaam ay martay leedahay, ogeysiin baa jira. Masaajidku maamul buu leeyahay. Dad waxaa jiray masaajidka maamulayey 50 sano muddo ah. In dadkaa la soo wargeliyo oo dowladdu ay la kulanto oo wixii jira loo sheego ayay ahayd. Ma dhicin waxaasoo dhan. Guriga haddaan albaabka laga soo gelin, dhabarka laga soo galo, waxaa ka imaanaya nidaam darra iyo dhib baa ka imaanaya.
Waxaa soo baxday warqad uu soo saaray Mukhtaar, wasiir Mukhtaar uu soo saaray. Warqaddaas waxaa ku cad in uu fulinayo xugun maxkamadeed, oo warqad maxkamad ka soo baxday ee xugun maxkamadeed uu fulinayo. Waxaan leenahay xugun maxkamadeed ma jiro. Wasiirku sida aan hadda hore u sheegnayba asagaa xaakimkii iyo qaadigii iyo maaragtay fuliyihiiba asagaa isku ah, labadiiba asagaa isku ah. Maxkamad marka warqad ka soo baxday ma jirto. Booliska la yidhi warqad baa maxkamad ka soo baxday, warqad maxkamad ka soo baxday oo ay war maxkamadii soo amartay masaajidka in la wareejiyo oo hebel hebel lagu wareejiyo ama hebel hebel uu hebel saas yahay, warqad ka soo baxday oo maxkamad ka soo baxday, warqaddaasi ma jirto wey, waa been abuur wey, been wey. Midda kale waxaan iyadana ka cabanaynaa, waxaa la isticmaalay magaca iyo mansibka iyo derajada guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Iyo duqa magaa ahna duqa magaalada magaciisa la isticmaalay.
Masaajidka Alkhadir oo ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaana suuqa Bakaaraha, ay muddo dheer soo taagneed cabashada ay qabaan culimmada, iyaga oo dhowaana sheegay in la doonayo in masaajidka laga xirto. Waxa ay sheegeen in masaajidkan muddo dheer ay markaasi ku cibaadaysanayeen, islamarkaana ay 50 sano iyo ka badan ay iyagu gacanta ku hayeen, laakiin hadda dad aan sharciyad haysan ay rabaan inay masaajidka kala wareegaan. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.